Kulankan oo kor loogu qaadayay aqoonta isku-duwayaasha iyo qaar ka tirsan shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Faarax Xirsi ayaa waxay kula dardaarmeen shaqaalihii kasoo qayb galay kulankaasi inay aqoonta ay kulankaasi ka faa'iidaystaan ay dib gobolladii ay ka yimaadeen ugaga faa'iideeyaan uguna celiyaan. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen badbaadada deegaanka in looga baahan yahay guud ahaanba shacabka iyo xukuumadda in la iska kaashado wax ka qabashada dhibaatooyinka kala duwan ee lagu hayo deegaanka, ayay yidhaahdeen. Mas-uuliyiinta oo kulankaasi talooyin iyo dardaaranba ku siinayaana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Trainingka halkan loogu siinayo wuxuu ku saabsan yahay si kor loogu qaado aqoontooda wasaarad ahaaneed, oo ah in lagu siiyo tababar si garaadkoodana kor loogu qaado, tacliintooda iyo aqoontoodana kor loogu qaado, si ay gobolladu wasaaraddu iskugu fillaadaan. Oo masalan marka maanta cid looga baahdo in gobolkaa hawl ay ka soo qabato, aanay noqon in laga diro gobolkane amba Hargeysa laga dire, ay isku filnaadaan. Muhiimadda koowaad taas ayaa ka koowa.
Inaynu xidhiidhkeenna hagaajino oo maaragtay intaynu dib u milicsano xidhiidhkeenna ka wasaarad ahaan, ada regional ama gobol ahaan, degme ahaan iyo tuulo ahaanba, bal inaynu xidhiidhkeenna wada wanaajino iyo wada shaqaynteenna. Maxaynu u baahannahay markaynu eegno dhinacaynu maanta doonayna inaynu taabanno ah xagga capacity buildingka ama tayada wasaaradda la tayeynayo? Halkaynu maanta joognaa, maxaase inoo soo socda? Waynu ka wada hadalnay, waynu isla aragnay in kolley dhismayaal soo socdaan oo dhowaan aynu bilaabi doono oo sagaal meelood laga bilaabi doono haddii la yidhaah. Laakiin tan maanta waxay ay maaragtay focus ku tahay ama la eegaya, hoos loo eegaya, waxa weeyaan tayadii shaqaalaha. Tayadii shaqaalaha, sidee loo tayeyn lahaa shaqaalaha oo shaqaalo tayaysan xafiisyada u fadhiisan lahaayeen, ummaddana uga adeegi lahaayeen.